Tani waa tii dhulka. Soomaalidu weligeedba way soo dili jirtay. Islaamnimada iyo walaalnimada ha shaqayso. Dagaalkan oon warbixin maanta halkan uga mid inaan ka hadlo, dagaalka shalay hore dhacay, Dacweli ka dhacay. Dagaalkaasi si weyn buu ii damqay, aad iyo aadna waan uga xumahay. Waxaana keenaysaa damqashada laba qodob baa keenaya. Qodob waxaa keenaya islaamnimada keenaysa, qodobna waxaa keenaya deegaan ahaan oon deegaankan anigu kasoo jeeda ah. Marka waxaan doonayay xogtan dagaalka ka haya waxa weye inuu dagaal ballaaran dhacay, in la isku labada dhinacba ay dhimasho xoog lii jirto iyo dhaawac iyo khasaareba. Marka taasaan u imid inaan ka hadlo.
Waa maxay fariinta aad u dirayso ama baaqa aad u dirayso bulshada halkaasi ku dagaalamaysa, hadday noqdaan ciidanka dowlad deegaanka, dadka deegaankaasi ku dagaalamayaba?
Waxaan u dirayaa hal laba qoloba fariin baan u dirayaa. Waxaan horta dirayaa baaq nabadgeliyo. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, islaamnimada iyo walaalnimada ha shaqayso. Waxa weeyaan Soomaalidu weligeedba way soo dili jirtay, hayse soo dishay, laakiin ma kala guurto. Mustaqbalka iyo aakhirka waxay noqonaysaa in heshiiso. Marka waxaan odhan lahaa intaan agoon cidna aan agoomoobin, hooyana goblamin, ha la heshiiyo. Ilaahay agtiisa noocay ka tahay dhimashada qofka islaamkaa amba dilka amba dhiiguna dhammaantiin waynu ka wada dheegsanoo dadku maanta waagi ay jaahiliinta ahaayeen ma aha. Marka dadkayga iyo deegaankayga dhankay doonaan ha kasoo jeedaan, waxaan leeyahay walaalayaal nabadgelyada qaata, nabadgelyada hala ilaaliyo. Waxaan baaq u dirayaa labada ardaay isdilaya maaha, waxaan baaq gooniya u diraya beesha Sacad Muuse oon anigu kasoo jeedo, oon baaq gaara u dirayo, oon leeyahay nabadgelyada halkaasi qeybta ugu weyn inay qaataan amba roolka ugu weyn. Salaadiinta Subeer Awal waxaan jecelahay oon baaqan u diraya inay roolka ugu weyn ka qaataan oo ay nabadgelyada gacanta ku qabtaan. Cidda kale ee deegaanka kale ku matelsha Soomaalidu, waayo waxay leedahay xidhe, shay xidho la yidhaha baa jira. Marka waxaan leeyahay qof walba deegaankiisa cidda ugu xigta ayaa xidho u ah. Marka waxaan leeyahay nabadgelyadana hala ilaaliyo. Haddii ay jirto kolley hawsha laisku dilaya waa deegaan. Marna dagaalku dhowr nooc buu dagaal ku dhacay, marna dowlad ahaan baa ay dadku ka hor yimaadaan, marna dhul ayaa laisku hayaa. Tani waa tii dhulka. Marka waxaan leeyahay tan dhulka waxa garanaysa oo ay u baahan tahay inay galaan arrinkeyga intaan dowladba gelin dhaqanka, waayo waa arrin dhul, waana arrimihii ay dhaqanku xalin jireen. Markaa dhaqanka labada dhanba waxaan leeyahay dhaqanka hawsha roolkoogii ha qaataan.
Waayahay, markaa doorkay qaadanayaan dhulka see la isugu haystaa?
Dhulka waxa laisku haystaa sida la ii sheegay, labada qoloba waxay sheeganayaan dhul bay kala sheeganayaan. Marka dhulka ay kala sheeganayaan waxaan odhan lahaa intaan xidhahoogii noqono, labada qoloba inta sheeganayaan ha la qiimeeyo, ha loo eego, wax kastoy ku kala badbaadayaan oo dhiigga islaamku joogsanayo ha la sameeyo.